Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada dalka, iyada oo la isku weydaarsaday aragtiyo kala duwan oo la xiriira dib u eegista dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay, waxaana ugu horreyntii warbixin ku saabsan waxqabadka sanadkii tegay ee 2024-ka laga sameeyey la tashiyada dastuurka ee lagu soo maray gobollada dalka warbixin kooban ka siiyey madaxda fadhisa kulanka agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Agaasime Xasan, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey shaqooyinkii lasoo qabtay.
Arrimaha waxqabadkii 2024 sanadkii wixii soo dhacay, caqabadaha haddii jiraan iyo waxyaabihii achievementigii la gaaray iyo waxqabadkii la gaaray, iyo sidoo kale 2025 hiigsiga iyo qorshaha ay mataqaanaa doonayaan inay qabsadaan, iyadoo mataqaanaa danaha dastuurka iyo dhamaystirka dastuurka iyo howlaha u yaal laga wada hadli doono. Marka waxaan ujeedka ugu muhiimsan waa intaas.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo sheegay inay muhiim tahay in la ballaariyo la tashiyada lala sameynayo bulshada ee la xiriira dhammaystirka dastuurka Soomaaliya.
Runtii annaga Galmudug ahaan priorities uu noo yahay dhamaystirka dastuurka. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaan hawshaasi daadejinno, ka qayb qaadanno, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan wax alla iyo wixii annaga karaankeenna ah ee ku biiritaanka aragti amba mataqaanaa wixii la xiriira ah inaan iyo ra'yiba inaan dadejinno, waayo mar kastaba annaga waxaan diyaar u nahay wax alla wixii qaranka Soomaaliyeed macno u sameynaya ayaa macno noo sameynaya. Howlo badanaa qabsoomay, howlo aan isleeyahay runtii waxay ahaayeen howlo macno leh, waayo cutubka koowaad ilaa shanaad iyo cutubkii shanaad ka bilow ilaa cutubka afraad ka bilow ilaa cutubka sagaalaad ama tobanaad inta udhexayso ayaa oo in ka badan 50% intuu cutubku ka kooban yahay dastuurka ayaa shaqadiisii meel fiican ay bartay oo laga soo shaqeeyey.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegay inay muhiim tahay in bulshadu ay talooyin muhiima ku yeeshaan dhammaystirka dastuurka Soomaaliya, iyada oo shirar kala duwan lagu soo qabtay gobollada dalka, iyada oo aragtiyada shacabkana ay muhiim u yihiin guddiyada u xil saaran dastuurka Soomaaliya.
Shaqada dastuurku laba arrimood baa jira. Arrimo marka la leeyahay hadda waa qabyo, arrimaha ugu muhiimsan waxa weeye arrimo u baahan heshiis siyaasadeed. Waxyaalaha inaxdhibaya waxa weeye waa in lagu heshiiyo weye dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexba. Siday tahay hadda, sida uu sheegay wasiirku, waa runtii si fiican bay u socotaa. Hadda waxaynu maraynaa muxuu ahaa cutubkii sagaalaad. Marka waxay noo hadhayba horta waa iska kooban yihiin. Wasaaraddana runtii waa ka go-an tahay inaynu soo gebagabayno sanadkan 2025-ka inay naga soo gebagabowdo.
Runtii waxaa Ilaahay mahaddiisii ah markii uu soo bilaabatay ama lasoo bilaabay in kulamadani ay dhacaan, runtii in guulo waaweyn oo maanta laga sheekeynayo wasiirada saaxiibaday ahaa ay runtii ka sheekeeyeen in maamul goboleedyadii ay runtii u daadihiyeen barnaamijka dastuurka in ilaa degmooyinka la gaarsiiyey. Waxaa maanta laga sheekeynaya ama la kor taagan yahayna ay tahay caqabadaha lagala kulmay. Runtii iyada naftirkeedu waa wax aada runtii loogu farxo. Waxaan marka horeba la haysan in maamul goboleedka dastuurka la geeyo. Marka maanta in laga sheekeynayo iyadoo waqtigaa lasoo maray, duruufaha lasoo maray, in la leeyahay sidee degmooyinka loo gaarsiin karaa dastuurka, sidee dadka loo wacyigelin karaa, sidee dadka uga qayb qaadan karaan, runtii waa wax aada loogu farxo.
Tallaabooyinkan ay qaadayaan hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ee wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ayaa waxay soo mareen dadaallo kala duwan iyo kulamo dhowr ah, iyada oo bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwanna loo bandhigay sida wax looga beddeli karo cutubyadaasi si loo dhammaystiro dastuurka Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.